Soo dhawaada barnaamijkani fiidnimo waaye. Kai Havertz oo ku cagajugleeyey inuu cayaari karo R9 ka sax naadiga Arsenal. Juventus waxa ay dalbatay Mason Greenwood. Manchester United ayaa waxa uu leeyahay waxay go'aan gaari doontaa isbuucan gudihiisa in la buriyo Ten Hag, la buriyo iyo inuu sii joogo. Soo dhawaada. Kai Havertz ayaa marta wuxuu ka hadlay inuu cayaari karo booska loo yaqaano R9-ka. Arsenal waxay baadigoobaysaa nooba sax ah. Hadday soo qaadan weyso, isaga hadda ka jawaab wuxuu ku taagan yahaba: Arsenal haddee nooba saxa keeni weyso, aniga ayaa ah mid ka shaafinayo. Waxaan cayaare markuu la cayaaray, xitaa qaranka waa cayaaray, balse hadda soo qaadato nooba soo qaadato, waxaan cayaari doonaa booska aan jeclahay oo ah inaan ka dhex ciyaaro. Mikel Arteta ayaa xidgan ciyaarsiiyey dhowr kulan naadiga Arsenal ciyaaraysay tartanka Champions League ama Premier League, booska loo yaqaano R9-ka, balse markuu soo qaadanayo wuxuu usoo qaatay xidig dhex ahaan. Haatan wuxuu ku leeyahay haddii la waayo xidiga nooba Arsenal keensan weyso, aniga ayaa ah midka booskasta buuxinayo oo ah booska R9-ka. Dhinaca kaleeto, naadiga Juventus waxay dalbatay Mason Greenwood. Mason Greenwood isbuucan waxaa ogay in lagu daro naadiga Manchester xidigaha aan la iibinaynin, balse Juventus waxay xiisantahay in xidiga soo qaadato, walow xidigan isaga xitaa uu rabo inuu ka baxo naadiga Manchester ka baxo. Balse waxaa leeyahay haddii naadiga Juventus ee soo dalab fiican soo bandhigto, Man way xidigan way siinaysaa. Waa arkaynaa. Ugu dambeyn, Manchester United isbuucan ayay soo gabagabeynaysaa Erik ten Hag. Wuu joogayaa iyo wuu baxayaa iyo FA Cup buu qaaday iyo waxay taagan yihiin isbuucaa la fadhiisanayaa. Isbuucan waxay noqon doontaa wixii lagu go'aamin lahaa macalinka naadiga Manchester, Erik ten Hag. Macalinkan ayaa qaar waxay ku leeyihiin waqti kale hala siiyo, ha sii joogo. Qaar waxay leeyihiin macalinkan yaa waqti la siinin, Man waxa uu geeyey meeshii ugu xumeed ever. Haddaba waa arki doonaa haddii Ten Hag la buriyo iyo hadduu sii joogo.